Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilka su-aasha 67aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Abshir Axmed oo ku nool waddamada galbeedka, waxaanahay wiil dhallinyaro ah, waan idin salaamaya idinka iyo sheekha. Salaan kadib, sheekha waxaan weydiinayay su-aashan: waan gym gareeyaa, gymka waa jirdhiska waay, waa gym gareeyaa, gymkana music ayaa ka daaran, anigase teleefonkayga ayaa qur-aan ka daartaa oo aan ka dhagaystaa, anigoo diidan inaan heesahaasi dhagaysto oo meesha ka daaran, anigase awood uma lihi inaan heesahaasi damiyo. Marka sheekha inaan weydiiye ayaan rabaa, ma dembiba ayaa iga soo gaaraya qur-aanka aan meeshaasi ku dhagaysanayo anigoo gym garaynaya? Teeda kale, ma dhagaysan karaa qur-aanka anigoo gym garaynaya? Baaraka Allahu fiik.
Qur-aanka waxaa kala gedisan muusiga inaadan dhegaysan iyo meeshuu ka daaran yahay inaad tagto. Meeshuu ka daaran yahay inaad tagtood joogtaaba khaladaba. Allah qur-aan kariimka wuxuu ku yidhi markuu cibaaduraxmaan sifaynayay: waaladiina laa yashhaduuna azuur. Ya baatilka iyo zuurka iyo xumaanta meesha lagu hayo ma tagaan. Aayaddii kalena waa kii Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fii xadiiin hayri. Meesha fadhiisigeediiyo joogiddeedaaba qalad. Sidaas daraaddeed haddaad jiim garaynayso ama jidhka dhisanayso, meel kale raadso. Haddaad qur'aanka dhagaha gashato oo aad isagii iska xidho muusigii iyo wixii daarnaa, iyadana ishkaalkay leedahay waxay tahay meesha joogiddeedina waa khalad. Masale labaadna way jirtaayoo qur'aanka aad dhagaha gashatay adoo jiimka ciyaaraya, ma qur'aan aad macnihiisa dhuuxayso ood qalbigaagu u soo jeedaa? Ya maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Qalbigaagu laba qalbi ma lihid, qalbigaaguna wuxuu ku mashquulsan yahay hawshan aad ku jirto, soo maa? Hadduu qalbigaagu ku mashquulsan yahay, qalbi kaleoo qur-aanka kuu dhagaysta ma haysid. Marka qur-aankii waa iska daaran yahay, dhagahana waa isaga kaa jira, waadna iska boodboodaysaa. Ya sax maaha. Qur-aanka maxaa la yidhi? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Dhagaystaa la yidhi. Ma dhagaysta keliya? Maya, u dhag raariciya, soo ma? Allah tabaaraka wa tacaala qolu wuxuu ku eedeeyey qur'aanka waxay dhegaysanayaan ayagoo qalbigoodu ka mashquulsan yahay, soo ma ahayn? Maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Qur-aanka waxay dhegaysanayaan iyagoo ciyaaraya. Maxaa ka dambeeya? Laahiyatan quluubuhum, quluubtooduna ay mashquulsantahay. Marka lama rabo qur-aanka haddaaba daarayso dhegaysanayso, waa inaad u soo jeedood u diyaarsantahay. Laakiin ciyaaro kalean ku jiraayo dhagahan buu isaga kay jiraya, waa iska daarnaanaya, maya. Wabilmunaasaba waxaa la mid ah qur-aanka laga daarayo suuqyada, inkastoo waayahan dambe ay yaraatay, haddana suuqyadan qur-aanka laga daarayo sax maaha. Leanna waxa wey yaa u diyaarsan oo dhegaysanaya? Laqwi iyo buuq iyo qaylo iyo qajajac iyo kuwo kaloo waxaa lagu garab daarhayaa sawaaxili qayli haye iyo soomaali qayli haye, xayaysiin iyo qajajac iyo har qur-aanka ka daaya sidaa. Allahu aclam.